Gabdhaha horta waxaanu leenahay, annagu markaan guurka idinku boorinayno aan leenahay guursada, si xalaala u guursada, waddadii sharciga soo mara, waalidkii hal idin weydiiso, ninka wanaagsan.
Su-aashaasaa sheekh kugu dambaysa, khaasna way kugu socotaa weliba su-aashan. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, gabdha ahaan waanu aqbalnay guurkii, in badan baad nagala hadashay, laakiin dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah raggiina inay dumarkii ay aada u dhibayaan oo aanay xuquuqdoodii aanay siinayn, raggiina inay dumarkii dhibayaan oo xuquuqdoodii aanay siinaynin. Sheekh, iyagana kaalin kelmadda aad siinaysaa waa maxay?
Alxamdulilah, horta dhah gabdhi haddii aqbaleen in meherkiina la fudaydiyo, hawshiina la hagaajiyo, waxay la tahay waalidkiina waa la qabaa, alxamdulilah. Haddee waa gar inay gabdhihii war soo celiyaan, soo maaha? Gabdhaha horta waxaanu leenahay, annagu markaan guurka idinku boorinayno aan leenahay guursada, si xalaala u guursada, waddadii sharciga soo mara, waalidkii hal idin weydiiso, ninka wanaagsan. Annagu micnaheeda ma aha ninkii idinka soo horbaxa ee kula hadlaba guursa maaha micnuhu. Dadku bini aadanka dusha way isaga egiyeen raggu, laakiin dabaa'icda iyo diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda waa lagu kala duwan yahay. In Allaha qasama baynakum alakhlaaq kamaa qasama baynakum alarsaaq. Ilaahay sida uu risiqa idinku qaybiyey buu akhlaaqdana idinku qaybiyey. Marka gabadha waxaanu leenahay iska eg nin wanaagsan oo ahlu diin ah oo diinta ku wanaagsan. Markaan diinta ku wanaagsan ku leenahay, dee maaha ninkii nin kitaaba akhrinaya oo qaadi ah oo sheekh ah oo waxa laga hadli maayo. Asaasiyaadka islaamka dee nin haysta, salaadii tukanaya, rabadaantii soomaya, xaaraantii iska ilaalinaya, muslim oo dee asaasiyaadkii laga helo weeyaan. Haddii wax ka siyaasan uu la yimaado, dee waa alxamdulilah, oo aqoon diimeed oo durugsan uu leeyahay oo ummadda u faa'iideynaya, waa sax. Dadku culimo ma wada aha moogta. Xagga kale akhlaaqdiisu fiican tahay, xishoonaya oo aadaab leh oo deeqsi ah oo maxaan ku idhahda aan wax dilaynin, wax caayaynin, akhlaaq fiican leh. Haddaad heshid guurso, waa sax, saasaan kuu leenahay. Laakiin kii kula hadlaba guurso kuma lihin annagu dee. Ya waalidkaa kala tasho. Hadduu waalidkaa ku yidhaahdo qofka kan guurkiisa uu kuu sheego waa kaa weeye, maslaxadda isagaa kaa yaqaana, qofkan guurkiisu sidaa iyo sidaa awgeed kuma habboona, khilaafin aabbaha iyo hooyada, aqbal warkooda, qaado talada, qaado waalidka. Raggii waxaan leeyahay, ragow waa maqlaysaan, gabdhihii waa diyaar, guursada. Ilaahay guurka wuu xalaaleeyey ninkii awoodi kara, ninkii awoodi kara. Hal dumara haddaad ku filan tahay hal guurso. Haddii waa la guursaday aada maqashid, waa labaynaya, waa saddexaynaya haddaad tidhaahdid, tabarna aadan u haynin, waana dambaabaysaa, waxna waa dayacaysaa, xumaanna meesha waa imanaysaa. Marka ninkii awoodu leh inuu hal maanta guursado, guurso. Haddaad iminka haysana halkaaga ku filan tahayna si wacan ugu filnow. Haddaad xag caafimaad iyo xag awood iyo xag dhaqaale iyo xag xidhiidhin labayn karto ama saddexayn karto, ahlan wasahlan. Ilaahay baaba wuxuu leeyahay wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka cabsataan inaad cadaalad samayn weydaan dumarkii badnaa ee laysla qabay, hal mid ku ekaadaba Ilahay subxaana wa tacala. Marka idinna waxaan leeyahay, si gabdhuhu idiin aqbalaan, ha la guursado, balwadda ha la iska daayo, diinta iyo salaadda ha lagu dadaalo, akhlaaqda ha la hagaajiyo. In sha Allahu tacaala gabdho wan wanaagsan oo khayr qaba ayaa Ilaahay idin siin doonaa, taran wanaagsanna Alla waa idinka siin doonaa. Marka idinna usoo jeesta oo qodbasirada ka daaya gabdhaha. Gabadh intay kuu timaado ku odhanaysaa ma jirto iyo qodbasirayso. Kullu fitna cinda geel waa ragga kan wey. Adaa waxaan la soo gelaya gabadha, markaasaadan ka harayn, warkaas saad u waddo oo u waddo u waddo, marka dambe ogolaysiinaysaa oo marba doc uga imanayso. Gabdhaha qodbasirada ka daaya. Adiga walaashaa in la qodbasiraysta ma jecesha? Ma jeclid, run haddaa sheegaysid. Gabadhaa dhashay in la qodbasiraystana ma jeclid haddaad run sheegaysid. Markaa qodbasirayska iyo qarqarinta iyo guurka tuugada ah iyo waxaa iska daaya. Haddaad diyaar tahay, si wanaagsan u doono gabadhii, reerkooda weydiiso, u istikhaarayso, bisinka u qabo insha Allahu tacaala. Gabadhaasna waxaan leenahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adiga iyo inta kula midka ah rag nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo aan daahin oo degdega Allaha kugu arsaaqo.
Idinkana waxaan leeyahay intiinaan reeraha lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiina iyo akhlaaqdiinana Allaha wanaajiyo, xaasas wan wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo awlaad saalixiina Ilaahay idinka siiyo, iyo nolol iyo arsaaq waasico xalaal oo tayiba Allah idinku arsaaqo, Allah idinku arsaaqo. Waxaan kaga baxayaa su-aasha dhalinyarada iyo dadka hadda guursanaya. Raggii hore waa kala duwan yahay. Ragga hadda guursanaya guurka wuxuu u maleeyaa ninku, dhalinyarada qaarkood ma wada ahaa, guurka iyo jacaylka iyo xurmada iyo dhaqaalaynta gabadha uu guursaday bes buu u malaynayaa. War gabadha waa laga dambeeyaa, aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, raga walaal gabaray leedahay, eeddo iyo habaryar bay leedahay. Xidid bay Soomaalida u taqaanaa, xidid iyo xigaal baa la kala yidhaahdaa. Ummad dhan baad la xididaysaa. Aabbo labaad baad yeelatay, hooyo labaad baad yeelatay, walaal labaad baad yeelatay oo rag iyo dumarba ah. Dadkaasi waxay kaa rabaan xidhiidhin, waxay kaa rabaan xurmo, waxay kaa rabaan xishood, waxay kaa rabaan dhaqaale, waxay kaa rabaan soo dhoweyn, wax kastaa lagaa rabaa. Ku talagala arrintaas. Haddaad xididkaaga ixtiraami weydo oo gabadhaada keliya ku gaabsatid, gurigun ma kuu barakoobayo, awlaad barakalena ma dhalaysid. Laakiin guriga ay hooyadii iyo ayaydii iyo awowgii iyo abtigii iyo habaryartii iyo eedadii ka ducaynayaan, guri barakaysan buu noqonaya. Marka arrintaana waa ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Ha ku talagala ninku qabiilkii uu ka soo jeeday ee tirada badnaa ee nasabkiisu ku dhisnaa mid la miduu yeeshay maanta oo xidid la yidhaahduu yeeshay. Baaraka Allah fiikum.